Bismillahi raxmaan raxiim. 25-kii Maarso 2021, mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay burcad hubaysan oo dadka ka dhacda moobeelada iyo bajaajya dhaca. Sidaas daraaddeed ashta ka soo gaartay saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidanku waxay sameeyeen howlgal saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayay burcaddaas in dhawaala aba magaalada ku soo kordhisay boobka iyo burcad hubaysan oo hub wax ku qaadanaysa oo dadka ka dhacaysa moobeelada, kombiyuutarada, iyagoo siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa bahda saxaafadda si loo gaarsiiyo shacabka ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaan kiisaskii dhacay oo guud ahaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir aanu ku soo qabannay 2 ilaa 3dii bilood ee ugu dambeysay. Waxay ahaayeen 94 kiis oo dhammaantood ahaa burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan oo ay geysanayeen dad dhallinyaro ahaa oo damcaya inay dadka dhacaan. 94-taas kiis ee dembiyada 3dii bilood ee ugu dambeysay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waxay kala ahaayeen: waxaa dadka saldhigyada u soo dacwooday ee ashtakada qofkii la dhacay saldhigga yimid ee soo dacwooday waa 38 kiis. Inta booliisku ay waafajiyeen cadaaladda iyo garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, maxaa yeelay annagu fuliyaasha sharciga ayaan nahay, laakiin dabaqaadda sharciga waxaa iskale garsoorka maxkamadaha awoodda u leh. 25 kiis oo ka mid ah 94-taas kiis waxaa la waafajiyey maxkamadda awoodda u leh, maxkamadaha awoodda u lahaa. Waxaa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin ay dhan yihiin ay yihiin ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen, ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen ay keliya social mediaha ashtakadooda dhigeen, laakiin aysan geysanin saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, oo sida sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla uu qabo, ayna tahay sababta saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba loogu sameeyey saldhig booliis, waa qofka muwaadinka oo degmadaas ku nool inuu ka helo adeeg ammaan, inuu ashtakadiisa geysan karo oo dacwada halkaas ay ka bilaabanayso. Sidaas daraaddeed 94-taas kiis, 16 kiis oo ka mid ah waa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin oo saldhigyada booliiska aan loo dacwoonin, laakiin keliya la dhigay social media. Waxaa baaristoodu socotaa oo caddaymahoodiina dhammaystirkoodii uu dhiman yahay ama dadkii falkaas ku eedeysanaa ay baxsadeen ilaa 15 kiis. Marka wadarta guud ahaan kiisaska 3dii bilood oo u dambeysay ee dhicista moobeelada ay ka dhacay degmooyin gobolka Banaadir waa 94 kiis. Waxaas garsoorka awoodda ule la waafajiyey 38 kiis. Waxaa 38 kiisa saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir u soo dacwooday. 25 kiis waxaa la waafajiyey maxkamadaha awoodda u leh ee garsoorka. 16 kiisna lama soo dacwoonin oo social media keliyaha la dhigay. 15 kiis oo ka midna baaristoodaa socota. Sidaas daraaddeed guud ahaan dembiyadaasi falalkaas dhacay waa 94 kiis oo eedeysanayaashoodii hadda sidaa arkayseen qaarna ayna hor keennay, qaarna ay ku kala xaniban yihiin, ay ku kala joogaan ama yaalaan degmooyin kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas si lamida waxaan rabnaa inaan fariin halkan anagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan maanta aan fariin gaarsiino ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo daafaha kale dalka inay ogaadaan social media inaysan ahayn bar laga dacwoodo isla markaana ashtakada la geysto. Sababta waxaan hore u sheegay, saldhigyada booliiska gobolka Banaadir degmo walba saldhig loogu sameeyey waa in qofka muwaadinka ah oo dacwadiisa si fudud ku geysto saldhigga. Marka qof kasta ee muwaadin ah waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya nala shaqeeyaan. Qofkii ay ku dhaco wax uun dacwo ah la kulmo ama ashtako wax dhibsada la kulmo, inuu si fudud saldhigga booliiska ee ugu dhow u geeyo oo dacwadaas laga diiwaan geliyo, halkaasna ciidanka waajibkiisa ay ka qabsadaan oo lagu soo qabto. Sidaas si la eg waxaa kaleetoo jira nambarka gaaban ee 991 ama 991 oo degmooyinka gobolka Banaadir shacabka Soomaalida ku dhaqan loogu talagalay inay ashtakooyinkooda gaarsiistaan oo si degdegana jawaab rasmiga looga bixiyo. Social mediahu ma aha goob laga dacwoodo. Mar kalean ku celinayaa, saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee heeganadii ah si laydinkaga caawiyo laydinkala shaqeeya. Waxaan idinka codsanaynaa in adinkana nala shaqaysaan oo dacwooyinka saldhigga la geeyo oo laga dacwoodo, waajibkeenna aan ka qabsano oon caddaymaha iyo eedeysanayaashaas aad soo dacweyseen maxkamadda la hor keeno, sidii kuwii maanta baad arkayseen. Sidaas si la eg goobaha u baahan in aan wax ka qabanno ummaddana gaarsiisano waxaa ka mid ah Cabdilla Shideeyaha, qaybta lagu gado moobeelada celiska ah. Waxay qayb ka yihiin dhiirigelinta in kiisaska dacwooyinka ay sii bataan, kiisaska dhacdooyinka ah oo moobeelada lagu dhacay ay sii bataan, maxaa yeelay tuugii ama eedaysanihii wax soo dhacay wuxuu si fudud ku tegayaa, ku geenaya Cabdulla Shideeye. Iyagana howlgal saf ballaaran ahaa qaarna lagu fuliyo, qaarna ay ku socdaan. Waxaan uga digaynaa dadka in falalkaas ku lugtala inay ka waantoobaan. Ugu dambayn waxaan rabaa fariintan inaan gaarsiiyo mas'uuliyiinta kala duwan ama xil haya ama hore xil u soo hayay. Inta ugu badan burcadda aan hadda ilaa hadda gacanta ku hayno eedaysanayaasha kiisaskaas ku eedaysan waxay staff u ahaayeen mas'uuliyiin kala duwan.
Sidaas daraaddeed mas'uuliyiinta staff ku hayan waxaan uga digaynaa in aysan iyagoo daba socda saldhigyada booliiska tegin oo aysan u raadinin inay cadaaladda ka baxsadaan eedaysanayaasha iyaga la socon jiray. Sidaas si la eg qofka mas'uulka ee wiilka yaree naftiisa ilaalinaya uu la socdo inuu ogaado wiilkaas la socdaa meesha uu ku dambeeyo iyo bulshada dhibaato inuusan u gaarsiisin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.